Biyaa lagu daraa, waxay chemical maga la yirahda hydrogen peroxide ayaa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa wax la yirahda formalin oo caanaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo inaysan hallaabin. Marka waxyaalahaas faraha badan, qaar waxaa jira hataa ku daraya saabuun ku daraya xilliyada abaartu caanaha la waaya. Caanaha qaarkood saabuunta rugaada inta habeenkii biyo lala dhigay oo la barisiiyey, markay xumbo yeelata ayaa caanaha lagu daraa. Hadda marka dadkii weel lama imaanayaan, caanihii waxaa loogu shubayaa caagta plastic ah oo Waddooyinka laga soo aruuriyey, wiilal yar bay lacag siinayaan, loo soo aruurinaya.
Aa lagu shuba.
Ayadana khatarteeda ayay leedahay dhanka caafimaadka ah, maxaa yeelay caagtaha ika ah waa caagta la iska soo aruuriyey. Qaarkood waaba lagu kaadiyaaba, qaar waxaa laga soo aruuriyaa cistaalada. Daawooyinka qaarkood oo laysmariyey waa daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo cudurraha ku dhaca maqaarka oo loo yaqaano antifungal creams. Qaar waxaa weeye qaar loogu talagalay dadka gubtay oo third degree burns waxa la dhahaa qabo, dabka aad ugu gubtay, in maqaarkooda loogu soo celiyo loogu talagalay. Waxaa la sameeyaa marka daawooyinkaas kemikoolahaas ayaa laisku qasay. Hilibna ma ahan, waa biyo. Qofkan wuu barari, fluid retention la yirahdaa, jirkaa biyo kaydinaya. Markuu biyo kaydiyo maxaa dhacaya? Marka meel walbo biyo ay geli karaan, marka biyo ay galaya, meeshay xeer gal lahayd ama hilib uu geli lahaa, biyaa fariisanaya. Marka daamahan ay biyo galayaan, calooshay biyo galayaan, wadnahay biyo galayaan, samabyaday biyo fariisanayaan. Plumpy'Nut ama malaado loo yaqaano waa daawo, cunto ma ah. Bulshada inay taas maanta fahmaan ayaan rabaa.
Waa daawo, cunto ma aha.
Daawo waaye. Sida kaniiniga loo cunayo ayaa dad loo siiyaa, xanuun ayaa dad lagu siiyaa.
Sida Panadolka.
Qof fiyow- Panadolka iyo daawooyinka kale si loo cuno ayaa loo cunaa. Ma aha wax la iska cunayo oo qof walba uu iska cunayo.
Ma ahan.
Ma aha. Cabitaamahan waa cabitaamo khatar ah. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa jirkiisa inuu noqdo hydrated, biyo badan u caba, biyo caadi ah, kaadi badan u kaadiyo, wasaqda jirka ku jirtay ay saas jirka uga baxda. Laakiin anaga waxna laay infection na laay. Waa taqaanaa, dadkeena waxay ka cabaadaan wax la yidhahda infection, maxogaa i go'on, kaadida i balbalayso. Waxaas kulli maxaa keenaya? Waa biyo yari. Qof energy cabi biyo ma cabi kara marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha tooska nooga xiran, waa idin salaamaya. Halkan waa Geesi Media oo horaan aad ugu barateen barnaamijyo aad u xiiso badan. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha caafimaadka, waxaana barnaamijka marti nooga ah Yuusuf oo aan wax ka weydiin doonaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan caanaha iyo sidoo kale kareemada loo isticmaalo dhanka iska caddeynta iyo barnaamijyo kale oo dhanka caafimaadka ayaan ka wareysan doonaa. Marka hore daawade, waxaan soo dhaweyneynaa Yuusuf. Yuusuf, kusoo dhow Geesi Media marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal Ibraahim, aad baan u dhowahay. Magaciygana waa Yuusuf Shacbaan Xuseen. Waxaan la shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka ee countyda Mandera, qeybta public health. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Geesi Channel. Thank you very much.
Aadaad u mahadsan tahay maadaama aad ka dhawaajisay inaad la shaqaynayso wasaaradda caafimaadka. Waqtigaad noo hurtay, waqtigaadna siisay, aadan kaaga mahad celinaynaa, maadaama caafimaadka Kiswahili wuxuu yiraa afya ni mali, macnaha caafimaadka waa hantida, waa hantidaada. Doctor, caanaha aad baa loogu isticmaalaa Mandera, gaar ahaan waxaan aad u isticmaalnaa caanaha geela, ariga, intaba la dhaqdo sida lo'da. Laakiin waxaa jira cabashooyin la xiriira sida xun ee loo keediye ama loogu daro biyo ama kiimikooyin. Ma noo sharaxi kartaa waxyaabaha lagu daro caanaha sida iyo sida ay oo caafimaadka u saameyso?
Walaal, waad aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Horta saan hore u sheegayba, waxaan nahay dhakhtar la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, qeybteeda public health. Caanaha waxaa waaye cunto aad muhiim u ah oo dadka iyo ilmahaba ay cabaan, nolosha bini'aadankana door weyn ka ciyaara. Mandheera caano badan ayaa laga cabaa. Caanaha midna waa caano booro, waa caano lasoo hagaajiyey oo lasoo process gareeyey. Caanana waxaa waaye caano xoolo laga soo maalay wey oo fresh ah. Caanaha maanta aan rabno inaan aad uga hadalno oo dadka bulshada aan waxa u sheegno waxaa weeye caanaha xoolaha laga soo maala ayaan rabnaa maanta diiradda inaan ku saarna fadhigeennan. Caanaha saad og tahayba waxaa lagu iibiyaa suuqdaha Mandheera, meel badan ayaa lagu iibiyaa. Waxaa ka mid ah stageka Baniso, Sartacad, meelal badan ayaa lagu iibiyaa. Busley, stageka Busley ayaa ka mid ah. Marka caanaha waxyaalaha lagu daro, waxyaalo badan ayaa lagu daraa.
Fadhigeenan waxyaalaha aan ugu hadlayna ma aha inaan ku eedeynayna maamooyinka caanaha gado oo Mandheera inay caanaha wax ku daraan, ma aha. Macnaheeda hadalka yaanan si xun loo fahmin. Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadka dhibka ka dhalan kara caanaha, waxyaalaha lagu daraa iyo waxay yihiin. Marka caanaha shayga ugu horeeya horta oo dhib keena oo caano lagu dara waxaa weeye biyo. Oona markii abaarta ay jirto, caanaha xoolaha yaraadaan, caanaha lagu badini, caano badan maamada say ku darteed waxay ku daraysaa biyo. Biyo haddaa lagu dara marka maxay tahay dhib ka dhalanaya? Biyaa lagu daraa, waxay chemical maga la yirahda hydrogen peroxide ayaa lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa wax la yirahda formalin oo caanaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo inaysan hallaabin. Marka waxyaalahaas faraha badan, qaar waxaa jira hataa ku daraya saabuun ku daraya xilliyada abaartu caanaha la waaya. Caanaha qaarkood saabuunta rugaada inta habeenkii biyo lala dhigay oo la barisiiyey, markay xumbo yeelata ayaa caanaha lagu daraa. Marka caanaha waxaas waxaa loo yaqaanaa milk adulteration, caanaha la barxaya. Waxayna leeyihiin saameyn caafimaad oo dadka dhib u keenaya. Marka dadka samaynaya inay fahansan yihiin, inay fahansaneen, maanta la rabaa in loo kala sheego. Aad iyo aad u mahadsan walaal. Waa ku
Waxyaalahan lagu daro luuqada Ingiriiskaad nooga tataabatay, saabuunta keliyaan ka fahnay, bal wax nooga tataaba, noo sharax daawooyinkan lagu daro inta badan. Xitaa saad sheegaysa Mandheera oo keliya ma aha. Maxaa lagu daraa caanaha inta badan caadiyan adinkaad aragteen?
Wallaahi waxyaalaha horta lagu daro caanaha waa sidaan usoo sheegnay. Af Soomaalina aad looguma sheegi karo. Waxa waaye waa chemicals. Magaca ay qabaan waa hydrogen peroxide. Waxaa loo talagalay waa chemical caanaha inuu waqti dheer ay joogaan loogu talagalay waayo. Formalin haddaan sheegna waa chemical loogu talagalay in lagu preserve gareeyo badi dadka dhintay.
Meydadka.
Meedadka in lagu preserve gareeyo inayan urin ayaa loogu talagalay. Marka waxaa weeye chemicalahaas ayaa lagu daraa caanaha iyo biyaha. Qaar waxay gaaraan heer ay ku daraan kaadida, chemical ka soo baxa oo la yirahdo urea ayaa ayadana lagu daraa say proteinka caanihii u badata oo ay xoog u yeeshaan caanaha. Kaadida ayaa lagu daraa, chemical ka soo baxo urea la yirahdo ayaa lagu daraa. Marka waxayna leeyihiin saameyn aad iyo aad u weyn oo bulshada dhexdeeda ku weyn. Dadkiina warka ma hayan. Qofka caanaha gadanayana caanahan meel wax lagu soo daray wax kale ma kala ogaan karo, waa iska iibsanaya asaga. Faranjeera loo gelin, ayakoo qabow baa la siin. Marka dhib weyn ayaa dadka ku haysta. Chemicalahaas ayaa lagu daraa badi. Mandheera bis ma ahan, meel walba oo tagto. Aniga waxay ku dhacday mar qiso ah, anoo qaxootiga ka shaqeeya, nin aan guri isla degnayn caano uu soo iibsaday oo geel ah, caanihii in 2 bil aan cabayn. Markaan dib usii dabagalay, waxaa soo baxday caanihii in lagu daray daawadan oo meydka lagu kaydinayo. Caanihiina waxaan kasoo gadanay Bangal, anagoo usii socono qaxootiga Dhadhaab usii socono, meeshaan ka iibsanay. Faranjeeray noogu jiraan, korontadii marna way tegeysaa, marna way joogtaa. Backup generatorna meesha ma lahan. Marka waad qiyaasi kartaa adiga naf ahaantaada caano korontada ay ka tegeyso oo faranjeer ku jiro oo 2 bil cabaa meel yaal.
Oona halaawi karo.
Oo ayna halaabayno meel yaalla sidooda. Daawo marka waxaa lagu darayaa daawooyin fara badan oo caanaha lagu dara. Hadda heerka ay maraysa, dadkii reer miyiga ahaa oo xoola dhaqatadii ayaaba ka dheereeyay dadkii reer magaalka ahaa. Waxay rabaan caanihii inay waqti dheer meel dheer baa laga soo qaaday, markii la keenayo gaariga lagu soo xirayaba waqtigoodii waaba diyaar wey. Marka dhib fara badan ayaa caanaha dadka ku hayaan. Marka maanta fursadaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano, dadkii wax u sheegna ayaan rabnaa.
Aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Mandera markii la dhaho deegaanka hadda adiga mas-uul aad ka tahay oo macnaha dhanka wasaaradda caafimaadka, maxaa shacabka loogu digaya dhanka caanaha markii la dhaho, waxyaalaha aad aragteen?
Shacabka waxyaalaha aan u sheegayno oo ugu weyn waxaa ka mid ah inay ka digtoonaadaan caanaha inaysan barxin oo waxba aysan ku darin. Caanaha sidooda inay ku gadaan. Shacabka waa shacab islaan ah oo muslimiin ah, inay Ilahaygooda uga cabsadaan oo caanaha sida saxda ah ay ugu gadaan. Waxaa kaloon ku darayaa xoola dhaqatada caanaha soo xiraysa, neef la daaweeyey oo la duray oo daawo la siiyey asagana inaan lasoo maalin oo magaalada loo soo xirin. Maxaa yeelay marmar waxaad arkaysaa tuulo ama xaafad ama baadiye meel ah oo xoolihii laga soo maalay, caana booro laga cabaayay, magaaladina caanihii loo soo xiray.
Waa arkay. Dhowr jeer arkay.
Waxay ku leeyihiin waa kuka neefka waa la daaweeyey, caanihiina maalinta ku xigtay waa maxaa la xirayaa. Waxaa la rabaa neefka marka la daaweeyey, daawada inay jirka ka baxaysa, inaan neefkiisa hilibkiisan la cunin, caanihiisan aan la maalin. Marka arrinta ugu horreysa horta ugu digayna waa taa. Midda labaad oon raba inaan dadka u sheego, fursaddan ugu faa'iidaysta, waxay tahay Maamooyinka caanaha gada, khaas ahaan reer Mandheera, shirkadda la yidhaahdo NEMA waxay mamnuuc ka dhigtay isticmaalka bacda plastic. Mar hore caanaha dadka loogu shubi jiray. Hadda marka dadkii weel lama imaanayaan, caanihii waxaa loogu shubayaa caagta plastic ah oo Waddooyinka laga soo aruuriyey.
Aa lagu shuba.
Weel yar bay lacag siinayaan, loo soo aruurinaya. Ayadana khatarteeda ayay leedahay dhanka caafimaadka ah, maxaa yeelay caagtaha ika ah waa caagta la iska soo aruuriyey. Qaarkood waaba lagu kaadiyaaba, qaar waxaa laga soo aruuriyaa cistaalada. Marka maxaa la cudurro badan baa laga qaadaa sida kansarka, cagaarshowga, caafimaad darro aad iyo aad u weyn ayaa la halmaalaysa isticmaalka caagtaha plastic oo ay dadka ugu shubayaan caanaha. Arrinta ayadana waxaan rabaa inaan dadka ugu digno oo ay ka digtoonaadaan arrinta caanaha. Marka waa ku kaa walaal, hay soo dhawow.
Taa beddelkeeda marka haddii aad caagtihii maamooyinka laga soo celiyo, maxaa u bannaan marka? Waa heli karaan?
Waxaa u binaan, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda weelka caanaha lagu shubaayo waxay saaran tahay qofka caanaha iibsanaya. Maamada caanaha gadaysa ma saarno. Qofka caanaha cabaayana oo weelka wasaqda ah loogu shubaayana waa adiga. Mas-uuliyadda qofkaas ayay saaran tahay, waxaana laga doonayaa qofkaas inuu weel oo steel ah oo jeeg steel ah inuu la imaado ama jeeg caaga wuxuu la imaan kara markaas uu heli karo oo nadiif ah inuu asaga keensada, caanihii loogu shubo ayaa muhiim ah.
Sax, aada u mahadsan tahay. Dhanka caanaha kulley khatartaas waa laga digtoonaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jiro dadka inta badan dhalinyarada, caddaynta maqaarka waxay noqotay wax si weyn bulshada ugu dhex muuqda, siiba dhalinyarada, khaasatan gabdhaha. Horaan gabdhaha oo keliya horaan arrinta lagu xamin jiray, balse hadda ragga xitaa way arrintaa way soo gudagaleen. Qaar waxay isticmaalayaan kareemada iyagoo aan ogeyn halista ka dhalan karta, khatarada ka dhalan kara, ayagoon ogeyn ay iska isticmaaleen. Maxaa yihiin khataraha ugu waaweyn ee la xiriira kareemadaas?
Wallaahi walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhib weyn ayaa bulshada reer Mandheera iyo Soomaali meel ay joogtaba, arrintan waa arrin Soomaali kalix aad u saamaysa. Qowmiyadaha kale isma caddeeyaan, madowgooda ay raalli ku yihiin oy wataan, laakiin Soomaali haddaan nahay maqaarku Ilaahay nagu diray, dhib weynaan na haysto. Gabdhihii hadda way kasoo gudubtay, raggii imaaday. Dhalinyaradii ragga ahaa hadda way iscadaynayaan. Nin shalay madooba maanta waxaad arkaysaa ninkii oo cadow socdo oo isbedel. War maxaa kugu dhacay, intee lagaa soo gaaray ninkii waa kaa. Marka culeyskaas ayaa taagan, khatarteeda ayay leedahay. Shuruuc ayaa jiro waddanka u degan oo ilaalinaya gaditaanka iyo ka ganacsiga kemikaalada jirka la mariyo. Nin walbana inuu iibiyo ma ah. Daawooyinka qaarkood oo laysmariyo waa daawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo cudurraha ku dhaca maqaarka oo loo yaqaano antifungal creams. Qaar waxaa weeye qaar loogu talagalay dadka gubtay oo third degree burns waxa la dhahaa qabo, dabka aad ugu gubtay, in maqaarkooda loogu soo celiyo loogu talagalay. Waxaa la sameeyaa marka daawooyinkaas kemikoolahaas ayaa laisku qasay. Cosmetic meesha la gadi lahaa, cosmetic anaga waxaan u naqaanaa kareem yaroo la marsado caadi ah, subax la marsado, qofka uu marsado, iyo fasliintii iyo saabuun yaroo lagu qabaystay iyo qof iscuncun qabay iyo waxaas wixii uu marsan lahaa ayaan u naqaanaa.
Xilliga camal jajaca loogu talagalay.
Jajaca xilliga xagaaga lagu jiro wax. Marka hadda waxaa dhacday dad baaba shaqadooda ay noqotay inay ka ganacsadaan kemikoolaha dadka lagu caddeeyo, waana ganacsi aad iyo aad dhaqaalo u leh oo dhaqaalaha dadka kasoo gala aad malaysan waxa way karin waayo. Laakiin dhaqaale aad ku samaynaysa oo dadka aad ku tooganaysa ayadana dhaqaalo ma ahan, waa dhaqaalo halis ah oo khatar ah oo Ilahayna uu kaala xisaabtamayo waay. Daawooyinka saan u sheegnayba, daawooyinka qaar hadda waxaa la gaaray heer lagu dara chlorine, chlorine-ta biyaha lagu daaweeyo oo birtan haddaa lagu taabto birta cunaysa oo mirir, birta mirir ka dhigaysa ayaa lagu daraa. Sababta loogu daraayana waxay leeyihin waxaan rabnaa inaan shaqadii fududeyno, dhaqsa result aan helno, maqaarkii uu dhib soo gaaro. Maqaarkan sidiisaba waxaan saaran oo madow waxaa la yidhahdaa melanin. Waxaa loogu talagalay jirka inuu ilaaliyo qoraxda, uu ka ilaaliyo cadceedda, uu ka ilaaliyo cudurraha, uu ka ilaaliyo infectionka, uu ka ilaaliyo. Mar hadda maqaarkaada marka daawooyin laisku qasqasay, kemikaalaha islaheen oon lasu ogolayn aad isku dardarto, waxaa ka dhalanaysa cillad weyn. Maxaa la maqaarkaada waa tegaya. Waxaa soo baxaya marka layerka hoose ayaa soo baxaya. Hadduu soo baxa marka qof iska celin kara qoraxdii, kuleylkii ma tihid. Madheeraa joogtaa, 8 saacaad socotaa, waxaad leedahay maqaarkiina waa iska fiiqday, cillad weynaa ka taagan. Daawooyinka lagu dara waxaa ka mid ah daawo la yidhahda hydroquinone. Hydroquinone waxaa loogu talagalay dadka qaba Hyperpigmentation, yacni waxa waaye maqaarkooda melaninkan oo ay saara maqaarka ayaa aad loo soo produce garina jirkooda. Si loogu celiyo darteed ayaa loo isticmaala hydroquinone. Adigna waxaa u isticmaala marka maxaa la madowgeed rabtaa inaad ku celis, mana qabtid hyperpigmentation wax la lahaa, ma qabtid oo cudurkii ma qabtid. Daawo cudur loogu talagalay waay. Marka dhibkaas ayaa dadka daawooyinka qaarkood waxaa ku jiro macdimaha loo yaqaano lead, macdinta lead, mercury, steroids ayaa ku jiro oo yacni aad iyo aad khatar u ah jirka. Waxyaalaha marka oo cudurrada ugu weyn oo had dadkeena haysta, kansarka maqaarka. Waqtigu qaadani, asaga hore kama soo baxayo, sida yani kansarka dhuunta camal ma aha, hore kama soo baxayo, waqtigu qaadan. Kansarka maqaarka ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn boog yar qofka hadda jirkiisa soo gaarta inaysan bogsoonin, infectionka maqaarka inuu ku dhaca, cudurro marka fara badan, qofkan hurdagaf badan baa imaanaya. Waxaa ku imaanaya mood swings, maqaarkii waa iska dilaacaya, kiliyaha dhaawac ayaa soo gaaraya, wadnaha sida camal. Dad waxaad arkaysaa qarqaraya. Waxaas kulli waxaa u sabab ah waxyaalaha la isku caddaynayo. Waana dhib weyn oo hadda bulshadeena haysta. Dadkana waxay malaynayaan horumar iyo qurax. Qurax ma ahan. Waxaan rabaa inaan u sheega shacabka reer Mandheera iyo dadka ka ganacsanaya, aqoonna uma laha isku dardarka ay isku dardarayaan chemicalka. Chemical la isku dardaraya waxaa la rabaa in qof aqoon leh inuu sameeyo. Wax la isku dardari karaa ma ahan. Marka bulshada waxaan aan ku boorinaynaa dadka shaqadaas ku dhex jiro inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa kaloo u sheegayaa sharciye ayaa jiro dadka qabanaya. Public health waxay qabtaa waxa la yirahdo, sharci la yirahdo Food, Drugs and Chemical Substance Act, Cap 244, Cap 254 I mean. Sharcigaas wuxuu yacni si toos ah u abaarayaa qaabkii loo gadi lahaa, yaa gadaaya, intee lagu gadi, haddaad gadaysana laysasamadii iyo wax kulli inaad soo qaadatid oo takhtar aad tahay ama xarun cisbitaal aad ku iibisid ayaa la rabaa. Dadkan marka iska gadanaya oo meesha inta taga sida ujigii baasha loo soo cantoobinaya, dhib weyn ayaa meeshii nagu haysta. Dadkiina waxa waaye ganacsanayana nolol ayay u tahayo. Aniga hadda awood lagu xiri lahaa waa leenahay, laakiin dhibku jir waxa waaye dadku waxay kuleeyihiin meel kale wax ka raadin Ma hayno.
Ma lahan.
Haddaad maanta wada xirtana, berri waxa waaye waddooyinkay soo fariisanayaanoo arrintii dhib ay noqonaysaa. Marka maanta fursaddan waxaan meeshaan usoo fariisan inaan wacyigelino oo hadhow sayan u dhihin waxba noolama sheegin darteed. Marka waa ku kaa arrintaas.
Aada u mahadsan tahay. Kareemka marka laga soo tago, maalmahan waxaa la laqayaa kaniin. Kaniinkan qofku barara ama dadku waxay ka raadiyaan inay ku buurtaan, buuriday ka raadiyaan, wayna caddaadaan. Waxaa jirto moon face wax la sheegtay maalin dhexdaas aan wada sheekeysanayn. Bal arrintan ayadan wax nooga sheeg. Qarxisada.
Arrintaas ayadan waa jirtaa, waa qasqas iyo qarxiso. Labadaas ayaa Mandheera dhib weyn ku haya shacabkeeda. Waxaan ugu digaynaa dadka inay ka waantoobaan arrintaas oo ayan ku dhaqaaqin. Qasqaskii arrintiisa waan ka hadalnay, daawada lesmariyo oo maqaarka lagu caddeey way, ciladaha ay leedahay oo caafimaad ahaanna waan sheegnay. Aan u imaadna marka qarxisada. Soomaalida labada shay oo Ilahay ku amtixaam waxaa weeye caatanimo iyo madow ay ka cararayaan. Buuriyaa la moodi qurax iyo caddaanaa qurax la moodi. Buurida waa cudur hadda si loo maxaa loo fiiriyo. Dadka aad u buuran maxaa la cudurro badan ayay khatar ugu sugan yihiin. Cudurraha wadnaha, pressureka, sokorta, Obesity ayay khatar ku yihiin.
Obesity, sax.
Laakiin hadda gabdhihii waxay kuleeyihiin ninkii wuxuu rabaa naag qaarka dambe u weyn, qaarka hore u weyn, wejiga burburin, waxba adag maalin mar walba wax cusub baa la sheegi. Marka dhibkan ayaa dadka haysta. Dadka marka waxay rabaan inay cunto kaliya inay isku cayiliyaan ma rabaan, waxay rabaan inay boobsiyaan cayilitaankii. Daawooyin ayay cunayaan marka. Daawooyinkaas steroids aa la yirahdaa. Qaar waxaa daawada ugu weyn oo hadda la laqo oo qarxisada la leeyahay waa dexamethasone. Dexamethasone waa daawo loogu talagalay dadka cudurrada neerfaha qaba, arthritis-ka qaba ayaa loogu talagalay in la siiyo. Waa daawo aad loo ilaaliyo oo hal mar in lagugu dhufto laga yaabo waay. Allergy badan ayay leedahay. Side effectska wax marka dadka ay moodayaan horumar waa side effect waxa waye daawada. Ma aha daawadaas shaqadaas in loo hagaajiyo ma aha. Waa sida hadda camal Viagra camal. Viagra waxaa la yidhahdaa waxay kobcisaa awoodda ragga. Awoodda ragga looma sameyn daawadaas, waxaa loo sameeyey dadka qaba pressureka iyo wadna xanuunka qaba.
Dhiig karka. Sax, nin ka sheekeynaa sheegay.
Side effectgeeda waay marka wax la arkayo. Marka dadka la siinayo ayaa lagu arkay dadka inay Ragnimadooda ay soo yar noqotay.
Sax.
Sida loo marka loo abuse gareeyo. Tanna waa sida camal. Marka side effectiga ay leedahay daawadan waxaa ka mid ah qofka jirkiisa inuu hilib yeesho. Hilibna ma ahan, waa biyo.
Sax.
Qofkan wuu barari, fluid retention la yirahdaa, jirkaa biyo kaydinaya. Markuu biyo kaydiyo maxaa dhacaya? Marka meel walbo biyo ay geli karaan, marka biyo ay galaya, meeshay xeer gal lahayd ama hilib uu geli lahaa, biyaa fariisanaya marka.
Sax.
Daamahan ay biyo galayaan, calooshay biyo galayaan, wadnahay biyo galayaan, samabyaday biyo fariisanayaan. Gabadhi marka waxay yeelanaysaa wax la yidhahda moon face. Hadda adiga u sheegtay, hadda aad u sheegaysa, waaba taqaana adiga. Moon face waxa waaye yani qofka wejiga wuxuu noqonaya sida bisha camal, waa soo dhuub, yani waa soo dhuubanaya, biyaa la fadhi, wadnihi aad u garaacmaya, qofkii waa neeftuuri, ma socon kara, hilib biyo badan baa qofkii u wadaa.
Sax.
Dhibkeeda ayay leedahay. Maxaa marka yani waxyaalaha caafimaadka ay keenaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo gabdhaha ugu weyn ay ogeen caado wareer. Gabdhaheena waad aragtay, gabadha caadada ku dhegtay, caadada ku xiran, dhiigga si fiican uma helaysa ayaa la leeyahay. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah daawadan la cunayo. Dhiig karkay keenaysaa. Waxaa kaloo keenaysaa sokor. Waa aragtay hadda bulshadeenna waxay la tacaalaysaa, nafteeda u imaaday cudurka sokorta ama cudurka macaanka sida loo yaqaan.
Diabetiska. Sax.
Wadnahay wax maaha la u dhimaysaa. Waad maqasheen governorga Wajeer oo ka cabaadaya arrintaas, asagoo ka hadlaya gabar baa Wajeer say u joogto iska qaraxtay sidii baaluunkii buufinta iska qaraxtay. Maxaa yeelay biyihiisay u socdaan u socdaan, meel kale ay galaan male. Waa inay meel ay ka baxaan marka ay raadsadaan waay. Qofkii markuu iska qarxi. Marka horta ciladaas ayaa jirta. Midda kaloo cunaan waxaa ka mid ah daawo la yidhaahda cyproheptadine. Cyproheptadine-tan waa daawo appetite ah. Daawooyinka appetite-ka badi waxay naga soo galaan dhanka Soomaaliya, ay aad ugu imaadaan.
Sax.
Daawooyinka marka xaduudka waa iska furan yahay, lama celin karo. Sideedana ilma ilaaliso dowladda, yacni qof walba ma dabageli karta. Dadka marka waxaa la rabaa dhaqanka inay bedelaan. Daawooyinkaas waa stimulant.
Sax.
Waa daawo dadka qabanayso oo la baranayo oon la iska goyn karin, oo qofka hadduu iska gooyo cunto maba cuni karaba. Waa isku wadi, waa la qabsanaya ilaa ayada cunto maga cunto maba ku dhamaysa.
Waa la qabsanaa.
Marka ciladaan haysta waxaan lagu iibiyaa waxaan bagaashyada intaa soo jeer baan ana naftayna raid ku qaadnay oon soo qabanay, laakiin xalkii marka qabasho ma ah.
Ummadda waa inay ku baraarugtaa.
Ummadda waa in la wacyigeliye, dadka customerkii gadanaya in wax loo sheego waaye.
Sax.
Maxaa yeelay waxa keenay ummaddan waxa gadaaya inay waxaan gadaan waa baahida meesha ka jirta wey. Aada qasqaska iyo daawooyinkan appetite-ka aadaa horta loo iibsadaa.
Waa la raadsadaa.
Aadaa loo raadsadaa oo dhalinyarta aad u gadata, si xuna loo gataa. Marka waxaan rabnaa marka maanta inaan dadka bulshada u sheegno, dadkii dhalaankaan u sheegno oon dhahna iska ilaaliya, oo iska ilaaliyaan suuqii sida looga bixiyo. Haddaa la kari waayo sharciga inaan la tiigsano, marka waxba aan la reebaninoo suraalka laisu siibtaa marka horeyna arrinta marka.
Aadaa u mahadsan tahay. Kolley dadkana daawanaya taas way ka digtoonaan doonaan, khatarteedana way leedahay. Haddii marba qofka bini'aadanka sida booyida camal biyo intuu buuxsamo qarxay, wallahi khatarteeda ay leedahay.
Oo iska qarxay. Halis weyn ay leedahay wallahi.
Ha, marka waxaan doonaynaa inay dadka ka digtoonaadaan insha Allah, fariintaana ummadda ay la sii wadaagaan. Tan kale oo muhiim ah, marka qaar dadku waxay sheegaan in ay iibsadaan ama inay soo gataan dukaamada ay ka soo gataan buskud, cabitaan ama cunto dhacday. Maxaa yihiin halista ama ku jirta isticmaalka alaabo dhacay? Marka hore maxaysay wasaaradda caafimaadka ka qabataa si alaabahaas noocaas ah aysan suuq u gaarin?
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay mar kale. Arrintan ayadana waa arrin kale oo jirto oo na haysato. Dad badan baa ganacsada magaalada, ganacsi badan ayaa ka socdo. Ganacsigana waa shay fiican oo la ogol yahay. Waxaan doonaynaa marka inaan wax yar ka sheegno alaabaha dhacay. Mandheera waxay ku taallaa meel xaduud ah. Alaabaheeda meel badan bay ka imaadaan, Ethiopia ay ka imaadaan, Kenya ay ka imaadaan, Soomaaliya ay ka imaadaan. Waxaa la sameeyaa marka dadkeenan dad waxa waye aqoontooda ay iska liidato. Ninka dukaanka leh, ninka wax iibsanaya, kulli waxa waye aqoontoodii way liidataa, way hooseysaa. Marka alaabo dhacay badi waxaa keenaya laba shay ayaa keenaysa. Alaabtan in qofkan ganacsanaya mar horeba alaab dhicitaankeeda uu dhow yahay uu keenay, oo Nairobi dukaan kale uu ku leeyahay uu ka keenay, uu raba inuu dadkan ku socodsiiyo. Ama midda kale waxaa weeye inuu alaabtii uu war ka haynin ay ku kor dhacday.
Sax.
Waxay sameeyaan marka dadkan ganacsanaya ayaga naftooda waa dad waxa iska dhib badan oo lacag bay raadinayaan oo profit ay raadinayaan, faa'iiday rabaan. Alaabtii inay daadiyaan ma rabaan, inay sheegaan ma rabaan, way qaranayaan. Shacabkii ka gadayaan marka ay ka iibinayaan. Khataro fara badan ayaa lagala kulmay. Waxyaalaha lagala kulmaya ugu weyn waxaa ka mid ah waxa la yidhahda food poisoning.
Maanta dukaan tegaysaa, wax baad kasoo cunaysaa, calooshiyaa lagaa qabani, waa shumaysaa, waa laboonaysaa. Waxyaalahan kulli ayaa laga helaa. Midda ugu weyn ugu horeysa. Midda labaad waxaa waaye waxa la yihahda mycotoxin or aflatoxin. Aflatoxin waxaa weeye cuntada hadday dhacdo waxaa ku dhalanaya jermis.
Sax, ilan waxaa baxay waxii lagu keedinay.
Wixii lagu keydinaya ka baxay, waqtigeedana waa dhammaaday.
Sax, preservative agent ka bax.
Preservative-ka ka baxay meesha. Marka waxay noqonaysaa cuntada inay jermis uu ku dhashto. Haddaad cunto marka xanuumo fara badan oo ay tahay qaarkood ay tahay beerka inay wax soo gaaraan, difaaca jirka inuu hoos u dhaca, qaarkood hataa laga qaado kansar, laga qaado kansarka oo beerka laga qaado ayaa ka mid ah. Midda kaloo laga qaado waxaa ka mid ah cuntadii nutritional valuegeedii hoos u dhacay.
Sax, tayadeeda dhulka.
Yacni Tayadii oo nafaqaynteeda hoos ay u dhacday. Cunto jirkaada wax ku kordhinaysa Ma ahan.
maahan.
Midda kale waxaa waaye allergic reaction. Dad waxaa jira hadday cunaan cunto expire ah dhib u keenaysa. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Mandheera, haddaad tahay ganacsado, alaabta aad keenaysa alaab dhicitaankeeda waqtiga ay dhacaysay uu fog yahay keen. Hadday alaabta dhacda, usoo sheeg wasaaradda caafimaadka, ha lagaa qaada, ha la gubo. Waraaqa la buuxinaya jirta oo sisa form A iyo form B la yirahdo oo public health ay ku shaqeeyaan, oo alaabta marna meesha hadday badan tahay meesha hadaa looga tegi, hadday yar tahayna waa lagaa qaadi, waa la gubi, say dadka wax u saameynin oo dadka ay wax u gaarin. Waxaa kaloo u sheegayaa bulshada reer Mandheera oo wax cunaya ama wax gadanaya, dukaan wax ka gadanaya, in ay alaabta markay gadanayaan, shay la cunayo dhuunta aad marinaysa ama aad cabayso, inaad iska fiiriso.
Ha hubisid.
Expiry date ayaa ku qoran, inay fiiriyaan shaygan. Shayga hadduu dhacay oo qofkaas dukaanka jooga kas u gadayna, inay public health la soo xiriiraan oo tilaabo sharci marka qofkii laga qaado. Laakiin shay iska gado, iska qaada, iska cun waa laga fiican yahay, dhib badan ayaa ka dhalanaya. Waa kaa.
Aad mahadsan tahay. Ma jiraan calaamado qofku ku garan karo in alaabta uu iibsanayo ay dhacday? Tusaale, dukaankan tagay, seen ku garan karaa? Marmarka qaarkood xitaa waxaa dhici karto loorka inuu tirtirmay ama baakadii inay tirtirmtay ama warqadii loogu targalayba ay go'dayba, oo saddexlaa saliidda camal waa iska cadaya marmar qaar, sababtoo ah warqadii aa dhacdayba oo meeshii ku dhegneed aa fuuqday. Sideen ku garan karaa alaabta inay dhacday?
Cuntada hadday dhacdo way isbedelaysaa. Saliid hadday tahay waxay noqonaysaa rancid wax la yirahdo. Rancid waxa waaye way soo shiiraysaa, waana adkaanaysaa, xeertii adkaanaysa oo compaction ay sameyni, waa isku dhegi. Waa lagu ogaan karaa. Ishaad ku ogaani, shiirkaad ku ogaani, dhadhankaad ku ogaani. Marka hadday ahayn waxaad fiirinaysaa labelki. Alaabaha marka waxaa hadleeya waxa ugu weyn, qaar waxaa jira oon dhicin oo ay naftooda iska halaabaa jira. Storageka ka xun. Alaabta qaar waxay rabaan in lagu stoogareeyo oo lagu kaydiyo meel kulul, qaar meel qabow. Qabowga naftiisa sii kala ah.
Way ku qoran tahay.
Oo maxaa la ku qoran tahay. Qaar waxaa laga ilaaliyaa nalka, qaar mugdiga, qaar mugdigay rabaan. Marka qaabka alaabaha loo kaydinayo nafteeda saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa tayada cuntadaas. Marka laakiin waxaa lagu ogaan karaa aragtida iyo dhadhanka iyo shiirka ayaa lagu ogaanaya cuntada inay halawday hadday qoraalkii uu ka dhumay. Marka waa kaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Tan kale, dhankii maadaama dukaamahan weli aan joogno, ganacsatada waxay inta badan dib u baakadeeyaan sokorta, bariiska ama caano boorada si ay u iibiyaan. Maxay yihiin khatarta arrintaas ay leedahay, gaar ahaan haddii lagu sameeyo meel aan nadiif ahayn ama meel aan ku habboonayn, repackagingka marka la dhaho?
Waa horta waa sharci darro arrimahan aan ka hadlayna kulli, in alaab expire la gado, in caanaha wax lagu daro, in alaab loo bedelo loorkeedii ay lahayd maha loor kale lagu gidiyo. Waa sharci darro. Sharci dadka qabanayana wuu jiraa oo Public Health Act Cap 242 la yirahdaa, Food Drugs Chemical and Substance Act ayaa jira oo cuntada iyo waxaas kulli la halmaalaya ayaa jiro, oo anakaba aan ku shaqayn oo dad badan maxkamad ku geynay aan ku xirnay ayaa jiro. Marka arrintan waa arrin jirto. Dadkii waxay raadinayaan qaab lacag lagu sameeyo. Saan horey u sheegay, Mandheera waxaa u dhow meelal
xuduud ah.
Xuduud ah. Qaxootiye fara badan baa geesaha ugu hareersan dhankan Etoobiya iyo Soomaaliyaba ah. Waxaa la keenaa marka alaabo caawimaad, raashin la keenaa jiro oo dadki loogu talagalay in lagu caawiyo. Raashinka marka badi dadki marka la siiyo waa laga soo iibsadaa. Raashimaha la keeno raashimo tayo leh ma ah.
Sax, waa arrin kareetooyina lagu keenaa qaxootiyaha.
Waa lasoo gudbini. Marka lasoo gudbiyey, dad baa dad kale kasii iibsani. Waxaa la sameynay marka raashinkaas waxaa loo talagalay dadkaas inay cunaan oy markaas sida meesha ku karsadaan. Waxay sameynayaan loorar baa lasoo iibsaday oo kambuniyaal kale ah oo intaasoo brand ah ayaa la keeni.
Mishiinta loorka lagu tolaya la keeni, wiilal walayta meeshaan guri loo kirayni. Waxaa leeyahay marka shaqadan qabto ninka gidii bariiskan gidii. Cilladda ay leedahay marka bariiskan la gidinayo, bariiskan loorkiisa hore hadduu ku jiro xaaladiisa la ogaani. Yaa soo hagaajiyey bariiska? Loorka waxaa ku qoran macluumaad fara badan ayaa ku qoran oo yacni caafimaadka cuntada meesha ku jirta sheegaya, xilliga la sameeyey, waddanka sameeyey, sanadka uu dhacaya, batch number wax la yirahda oo loogu talagalay cuntadan hadday cillad lagu arka in laga daba tegi karo suuqa oo lasoo celin kara. Tracing la yirahdaa cuntada, recall ayaa loo yaqaanaa iyo tracing, in cuntada lasoo celiyo. Arrimahaas kulli ma suurtagelaysa marka loorkii haddaa la gediyo.
Waxaa dhuntay xogta Rasmiga ahaa, sax.
Waxaa dhumaysa aqoonsigeeda dhumaya. Xogteeda dhammaada dhumaysa. Marka aqoonsigeeda dhumaya. Saa adiga hadda u leedahay sharci ID oo adiga khaas ku ah ayaa loor warba wuxuu leeyahay identitygiisa, aqoonsigiisa lagu garanayo. Shirkadda soo hagaajisay ay ugu talagashay in la dabagalo. Dhibka ay leedahay marka waxaa weeye, arrintan waa arrin hadda soo baxday. Dadka ka ganacsanaya raashinka iyo cuntooyinka ka ganacsanaya reer Madheeraan ay aad ugu warqabaan, oo anag wax badan aniga kula hadlaya. Mar waxaa jirta 300 oo loor ku dhowaad ah aan meel ku qabtay oon ka shaqaynay ayaa jirta. Shaqo culus aan ka qabanay oo bariiska isaga la gubay ayaa jirta, oona suuqii aan ka badbaadinay. Laakiin wixii adig meel walba ma taagnaan kartid oo ma tihid malaa'ig ma tihid. Dadka marka waxaa la rabaa dadka inay alla ka cabsi iyo caafimaadka bulshadan u daryeelaan ayaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa hadda magaalada Mandheera, Ibrahim, oo inaad ka warqabto ma aqaano, bariis Xamsa la yidhaahda ayaa laga cunaa Mandheera badi. Bariiskaas Xamsa hadda intaasoo nooc ayuu leeyahay, waana kala beec. Ada isweydi marka, bariiskan halka magac leh maxaa ka dhigay Kala beec maxaa ka dhigay?
kala beec?
Marka waxaan u sheegaynaa dadka inay ku baraarugsanaadaan bariis loor loo gidinayo oo la tolayo oo ilmo walayta ay ka shaqaynayaan haddaad aragtaan, Soo sheega.
Soo sheega.
Guryaha waa laisku xiraa, anaga waana la yaqaanaa, waa layska kan ilaaliya, dad kalan sii adeegsanaa oon sidii aan ku dabagalnaa oo lagu soo qabtaa.
Si ummadda loo badbaadiyo.
Ummadda loo badbaadiyey. Khatar badan ayaan kala kulannaa oo aad u weyn. Marka caafimaad darro badan ayay keenaysaa. Bariiska qiimo ma lahan. Qaarkood waxaa weeye waxaa ku jiro dhagax, qaar waa jajaban yahay, qaar wasaq badan baa ku jirto. Marka cunto ma ahan waxaan cunayna Mandheera wax laga cunahay. Dhib weyn ayaa dadka ku haysta dhanka cuntada.
Okay, ma jiraan sharci ama talooyin aad siiseen dadka ku shaqeynaya ganacsigan oo hadda aad sheegaysid? Talooyin ama dhan sharci oo qabanaya ma jirtaa? Haddii lagu helo qofkan asoo barnaamijkaas sameynaya, sharci tallaabo loo laga qaadi kara maa jiro?
Tilaabada laga qaadaya waxaa weeye, horta public health bulshada reer Mandheera aaday u yaqaanaan. Waa idaaradda loogu talagalay inay ilaalisa caafimaadka bulshada. Waxayna tiigsataa sharciyo fara badan saan hore usoo sheegay. Sharciga waxaa ka mid ah Public Health Act Cap 242, sharci Kenyaan oo la yaqaano oo baarlamaanka la mari waayo. Sharciga kaloo oo ay isticmaasha waxaa ka mid ah Food, Drugs, Chemical and Substance Act oo diidaya qof inuu loorka u gidiyo productiga, alaabta ayada ah, inuu yani shay kale ku shubo kiise aan ahayn. Sharcigaas marka haddaa qofka lagu qaado, ama waa xerag ama waa fine, maxkamaddaa la saari. Waxaa kaloon rabaa dadka inaan u sheega public health inay sameeyaan baaritaamo oy dukaamaha ay ku wareegtaan. Isla sharcigaas ayada ah ayaa u ogol public health siinaya awood ay ku galaan dukaamaha iyo guryaha dadka 12-ka subaxnimo ilaa 12-ka galabnimo. Power of entry aa la yidhahdaa. Qof public health hadduu kuu imaado oo u diidid inuu gala dukaankaadii ama uu inspection ku sameeyo, waxaa dembi waxaad gashay la yidhaahda obstruction, yacni waxaad ka celisay qofkan loo ogolaaday Waajibkiisa inuu guto ayaad ka hor istaagtay.
Inuu waajibkiisa guto.
Marka sharciga wuu jiraa, laakiin waxa waaye meeshii soomaalinimo iyo naxariis iyo dadka qaraabanimo iyo wax baa la fiirinaya oo aad loo ilaalinhayaa shaqadii nafteeda, dadkiina inaan aad loo cadaadinin, shaqadiina ay socoto, ayakina ay ganacsadaan. Laakiin haddaa lasoo joosto oo kabaha laisla xirto, wax badan baa halaabaya. Say u socotona hadda waxay heer ay gaaraysaa public health inay soo joogsato oo dadka si adag ay kabaha ula xirato.
Aada u mahadsan tahay. Caafimaadka ayaa noo muhiimsan, kaba inaad la dul istaagtaan aan aad ugu jecelnahay, maadaama haddii qofka caafimaadka laga soo weeraro nolol kuma taasho, sababtoo ah caafimaadka waa muhiim. Waxaa jirto wax badan aa jira Mandheera si qaldan loo isticmaala. Daawada waan kasoo hadalnay. Baha la yirahdo plumpy nut, waayeel ha dhihin, nin buuran ha dhihin, Nin caataysan ha dhihin, caruur ha dhihin, gabdha ha dhihin. Afkaa lagu wada wataa. Dukaamada not for sale aa ku qoran, laakiin dukaamada frijeerada dhan way ku jiraan dukaamada asagoo kala nooca. Waa la helaa. Waxaa loogu talagalay caruurta nafaqada darada haysato oo weliba si zaidka ah u liita ayaa loogu talagalay, laakiin waxaa la sheegay in dadka caafimaad qaba ay isticmaalaan ama iibiyaan. Maxaa halis ah oo ka imaani kara isticmaalka khaldan ee Plumpy'Nut?
Waa mahadsan tahay. Ayadana waa arrin kaloo bulshadan Mandheera dhib ku haysa. Wuxuuna dabada ku hayaa weli arrintii aan horey ugu hadlaynay oon dhehaynay ee buuridii. Waxa loo cunayo waa buuri ka raadin, ma ogi ficnaa ma ah. Marka bahalkan Plumpy'Nut ama malaado loo yaqaano waa daawo, cunto ma ah. Bulshada inay taas maanta fahmaan ayaan rabaa.
Waa daawo, cunto ma aha.
Daawo waaye. Sida kaniiniga loo cunayo ayaa dad loo siiyaa, xanuun ayaa dad lagu siiyaa.
Sida Panadolka.
Qof fiyow- Panadolka iyo daawooyinka kale sida loo cuno ayaa loo cunaa. Ma aha wax la iska cunayo oo qof walba uu iska cunayo.
Ma ahan.
Ma ahan. Wax dhibka noo keenay, mar hore waxaa la dhihi jiray takhaatiirta cisbitaalaha ka shaqeeya ayaa soo xadoo iibiya. Taas maanta waxaan rabaa inaan inta ka cadday inay tahay been, inay waxba ka jirin. Hal hal ruux waa iska jiraan, lama waynayo biniaadanka, hal hal ruux oo iska edab daran lama waynayo, laakiin takhaatiirta badankooda ma gadaan, maxaa yeele waxay og yihiin khatarta ka dhalanaysa cunitaanka bulshada lagu dhex faafinayo bahalkan ay leedahay. Bahalkan waa daawo, wuxuuna naga soo galaa, saan sheegay, Soomaaliya. Qaxootiyada ayaa laga qaybiyaa, qofkii la sii ayaa laga soo iibsani. Ileen qofkii lacaguu rabaa, waalidki cunugana muxuu rabaa?
Nafaquu rabaa.
Nafaquu rabaa. Waalidkii ilmo kaluu korinayaa, asaga wuxuu leeyahay cunugan halkaa cunug waxaa ka muhiimsan Ilmahan kale.
ilmaha kale.
Buskudkii marka qaxootiga lagu siiyey ayuu soo iibsani, ayuu suuqa keeni, waa laga soo gaday, intaa la keenaa. Markii la keeno suuqyada ayaa lagu iibiyaa. Wax badan baa isaga naftiisa aan weerar ku qaadnay oon qabanay la gubi, laakiin gubitaan iyo dad la xiro xal ma ah. Xalka dadka waxaa waaye dhaqankooda inuu bedelmo. Bulsho dhaqankeeda bedelmay, wax fahansan, wax og khatarta ka dhalanaysa, waxaan fahansan ayaa muhiim ah. Moga dad xiritaan iyo sharci lala tiigsado kaleex xalka ma keenayso. Plumpy'Nut waxay dadka u maleeyaan inuu dadka buurinayo. Dad ma buuriye. Waa been. Waxay aaminsan yihiin inuu dadka jirka skin toneka u bedelaya, skinka u cadaynaya, cadaynta dan. Marka anaga cadaynta meelay nooga haraysa male, waa una daba socota iyo buuridii.
Caddeyn iyo buurina la dagaalamaysa.
Runta marka maxay tahay ku saabsan Plumpy'Nut marka iyo malaada? Malaada saan u sheegnay horta waa therapeutic food, waa cunto loogu talagalay ilmaha macluusha ay haysa ama naagaha macluusha ay haysa uurka ah oo da'dooda weyn tahay. Criteria lagu siina aa jirto, qofkan bahalka la iskama siinayo. Waxaa la fiirinayaa gacantiisan intay dhanta hilibka saaran ayaa la fiirinaya, waxa la yirahda MUAC ayaa la sameynay cunug. Marka red, yellow, green aa jirta. Qofka markaan redka jira ayaa lagu bilaabay. Yellow waa kusoo xigay, green waa fiican yahay, marka qofka lama siinayo. Qof waxaa la fiirinaya heightkiisa, qofkan da'diisa iyo dherarkiisa mase leeyihiin, qofkan da'diisa iyo miisaanka mase leeyihiin ayaa la fiirinaya.
Oo daawad la siinayo tabar
Ma iska celin karaa waay.
Iska celin karaa waay.
Daawadan waa daawo nafaqo badan waaye, hataa cunto maba dhehin annaga, daawa loo yaqaanaa, waa daawo nafaqo badan oo aad nafaqo u leh waay. Marka dadka loogu talagalayna waa dadkan xanuunsan waay, ilmaha macluusha ay hayso oo ugu daran. Isticmaalkiisa marka dadka fiyo muxuu u keeni karaa? Dadka fiyo wuxuu u keeni karaa, sad aad u sheegaysay, obesity. Qofka inuu iska buurto xad dhaaf, maxaa yeelay jirkiisa uma baahnaba, meeluu geynaya waxaan nafaqo oo lagu guraayo ma laha. Bahalkan bahal loogu talagalay in isticmaal guud loo isticmaalna ma aha. Waxaa kaloo noo sii dheer marka Plumpy'Nutkan iyo malaadada noogu sii dheer, asagoo expire lagu iibiyaa suuqi dan, asagoo expire eh, asagoo fiican hataa ma ahan, asagoo expire la gadaa. Waana xadgudubka ugu weyn oo dadka laga galayo waay. Cillad uu keeni kara maxaa ka mid ah marka? Bahalkan hadduu dhaca, waxaa ku dhacaya wax la yirahdo bacterial contamination. Dhexdiisa waxaa ka dhex dhalanaya bacteria iyo germs ka dhex dhalanaya. Qofkii aa siisa marka wuu ku shumi, inuu shumo, matag, fuuqbax ayaa ku dhacaya qofki asaga.
Khatar
ayuu cuduraa siisa qofkan, khatar wuxuu u gelay marka qofki inuuba dhintaba halis u gala. Midda kale waxaa waaye tii aan sheegayno, rancidity of fats. Wuxuu qabaa bahalka saliid fara badan uu qabaa. Saliiddii halaabi marka waa isbedeli, shiirkeeda isbedelaya, khatar weyn ay keenaysaa. Nutritional value-giina waa dhumaa. Buskud dhacay oo Lambinaat dhacay dad wax uma taraya. Maamooyinka iibinayana ma aqaanaan wixii meesha ku qoran, waa iska soo maxaa la gadanayaan. Annagana ciladan samaynayna waxaa ka mid ah gabdhihii iskuulleyda iskuul ku socdi.
Aa loo raraa.
Miirta marka loo soo daayo waa loo raray, ciddi firijadu ka buuxa waa la cuni, dukaamihii waa lagu iibini, soo aruuri xeer gil inta sharcigii waa ku kaa. Marka cilado fara badan ayaa dadkii ku haysta arrintan buskud dhuuqa iyo malaadada loo yaqaano, ayadana khatar weyn. Dadka waxaan u sheegaynaa marka inaysan iibinin, lama ogola. Qofkii lagu qabto waa halis. Bahalkan waa bahal loogu talagalay, not for sale ku qoran, hay-adaha keena oo USAID kuwaasaa keena. Marka khatar weyn ayay ku sugan yihiin qofkii lagu qabta.
Aad u mahadsan tahay. Kolley aniga naftarkeyga waa maraan cuni jiray.
Waa la cuna, qofaan cunin male, anata inaan cunaya laga yaaba mar nolosha, waa macquul.
Waan iska dayin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan kula talinaynaa siduu dhakhtarka noo sheegay, wax hadday halis tahay waa in la iska daayaa, sababtoo ah haddii caafimaadkaada wax khatar u keenayo berito aad ka shalayn doonto. Waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaato, qofka walaalkaadan fahansanayna inaad fahansiisa ayay muhiim u tahay. Doctor, aad u mahadsan tahay. Waxaa jiro maqaayadaha markaan usoo noqono iyo dadka cuntooyinka wadooyinka ku iibiyo badan ah, maalmaha Mandheera waa soo bateen dadka intay cuntooyin banaanka habeenkii maalinkii waa soo bateen, maadaama magaalada ay kobcayso. Boqolaal qof ay maaragtay maalinkii wax ka gadaan, ay maaragtay gacmaha isdhaafsadaan oo ay ku dhex jiraan. Maxay tahay waxyaalaha laga rabo shaqaalahaas? Sidii maaragtay tusaale ahaan, ma la rabaa in laga baaro cudur gaar ah? Ma dhici kara haddii maaragtay haddii laiska indhitirana arrimahaas iyo shuruudahaas iyo maaragtay laga rabana, waxyaalaha laga rabo oo inay keenaan laga rabo, haddii iska indhitiraan maxaana dhici karo?
Aad iyo aadaad umahadsan tahay. Arrintaasna waa arrin kale oo jirto oo muhiima, ayadana bulshada in lagu baraarujiyo u baahan. Dadka cuntooyinka iibiyo ama cunto maqaayad ha noqoto ama dukaan biyo lagu qasay ha noqoto, qof biyo dad ay cabayaan ama cunto dad ay cunayaan karinaya oo gacanta ku haya, public health waxaa laga rabaa dhankeeda shuruudo fara badan ayaa laga rabaa. Shuruudda ugu horeysa oo laga rabo waxaa weeye meesha uu ku ganacsanaya inay leedahay food hygiene license. License sanadlaa jiro oo loo gooyo, municipality ayaa goysa, waxaana noo jooga public health officers aa noo jooga meesha iyada ah oo gooyo oo isla shaqeyna ayaa jiro. Marka dadka ayaka in loo taga licenska lasoo goosto oo la sharciyeeyo, waxayna u tahay countydana, waxay u tahay dakhli, waxayna meesha qofkan wax ku samaynayana waa in la ogaado. Binaan cunto lagu karinayo public health ahaan waa laga fiican yahay, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin nolol. Ilmay korinayaan, waa agoomo, waa single mothers, nololay rabaan. In meel walba laga soo xirxira ma ah. Waa in loo ogolaado, laakiin waa in markaan wixii shuruudoo yeela ay soo maraan waay. Taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad, qofkan cuntada karinaya waxaa laga rabaa caafimaadkiisa in la xaqiijiyo. Cudurro badan oo laga baaraa jirta. Typhoidka ka mid ah, waxaa ka mid ah TB da ayaa ka mid ah, cagaarshowga ka mid ah, cudurro badan oo laga baaraya qofka. Kaadidiisa la fiirini, saxarihiisa la fiirini, candhuuftiisa la fiirini, inuusan cudur kale dadka u gudbinin ayaa la rabaa. In ayadana waxaa la yidhahdaa food handlers medical certificate ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu gooyaa municipality. Qofkan waa inuu istaalka dowladda isku baara. Istaal shakhsi iskuma baari kara. Lama aqoonsana jawaabta kasoo baxda istaal shakhsi.
Shay baaraha la referral inuu tago.
Shay baarka referral inuu isku baara ayaa la rabaa. Lacago yar oo la bixinaya jirta, 300 iyo 400 lagu bixiya, isku jirkiisa wax yar buu isku tegi. Marka waxaa la rabaa dadka inay arrintaas aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan. Caafimaadka waa muhiim. Qofka cuntada kuu karinaya iyo meesha cuntada laga cunaya inay meel nadiif ah oo nadaamsan oo shuruucdeeda leh. Weli qofkan cuntada meesha ka gadanaya wuxuu xaq u leeyahay in uu dhahaa waraaqdaadii caafimaad, qofkan cuntada isiinaya waraaq caafimaad ma leeyahay.
War sax.
Inay dadka waxaa la rabaa ku baraarugsanaan. Public health kaleex ma saarna mas-uuliyadda ayada ah.
Bulshada dhan ay saaran tahay.
Bulshada dhan ay saaran tahay. Caafimaadkana waa shay shakhsi uu leeyahay. Dowladda county government iyo wasaaradda aad iyo aad ay u dadaalahayaan. Suuqan waa lagu dhex jiraa, habeeni dharaar dadaa lasoo diraa, la baarihaya, caafimaad waraaq loo goynaya, laakiin 100% lama samayn kara. Dadkii waa bini'aadan. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Mid waxaa jirto weli waxaan ku jirnaa cuntooyinka anaga caadiyeysanay, dhaqan ahaanaan u yeelanay, energy drinks wax laa jiro.
Dhibaa jira, dhib weynaa taagan.
Energy drinks marka la dhaho, Dhalinyaradii horaan dadka qayilaya maaragta ayaa inta badan ku badnaayeen. Qof walbo hadda meer qabo baashaas waa cabaa.
Sax.
Magacyadooda anagoo sheegayn waa la yaqaanaa. Energy drinks marka la dhaho dadka way fahansan yihiin. Dad waxaa jirta aroorti markay soo kacaan ku kala way qabataaba.
Sax.
Sigaarku way ka daranta baashan. Qofka dad qaarkood markay safrayaan laazim waa inay cabaan. Waxaa leeyahay, "Iisoo dhiib, iisoo dhiib energy, iisoo dhiib," aa la leeyahay. Qof walba wuu cabaa. Xataa waxaan aragnay meelaha qashinka lagu tuuro, doctor, ayagaa ku badan baashaas, zaid ay u badatay. In energygaas horta marka hore waa maxay khatarada ay leedahay dhanka caafimaadka marka la dhaho?
Sax.
Sideena bulshada loogu wacyigelin karaa dhankaas isticmaalka energy drinks oo zaidka ugu batay?
Wallahi Ibrahim, oo aada u mahadsan tahay. Khatarta Mandheera haysata way badan tahay. Mandheera bis ma ahan, Soomaali haddaan nahay ilbaxeenna xun baa u malayn iyo magaalo joogga naga xun. Cabitaamahan fudfudud oo loo yaqaano energy drinks waa cabitaamo dhalinyarada reer Mandheera ay aad u cabaan. Ani energyga dadka wax ka qaaday ma aqaan iyo tabardaradan meel ay ka imaaday oo energy laisku dawado. Qof waxaad arkaysaa maanta cabaaya 10 xabo energy, 5 xabo energy cabaaya drinks.
Energy maxaa kaa qaaday?
Energyga dadka wax ka qaaday waa in baaritaan caafimaad lagu sameeyo waa iyada nafteeda oo laska wareysto, research lagu sameeyo, baaritaan badan lagu sameeyo u baahan tahay. Qof waxaad arkaysaa xali ciddiisa beriyo saaki markuu soo kacay dukaan soo maray, quraactaa cunaynayo, energy wata, dhalinyaro waay.
Sax.
Galabkii cambiraha meesha lagu ciyaaro garoomada haddaad tagtid, waxaad arkaysaa cunug walba xabad energy u haystaa.
Sax.
Fiir aad naftaa wariyaa tahay, soo mar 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 soo kormeer, kasoo duub clip, kasoo duub.
Sax.
Cabitaamahan waa cabitaamo khatar ah. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa jirkiisa inuu noqdo hydrated, biyo badan u caba, biyo caadi ah, kaadi badan uu kaadiyo, wasaqda jirka ku jirtay ay saas jirka uga baxda. Laakiin anaga waxna lay infection na lay. Waa taqaanaa dadkeena waxay ka cabaadaan wax la yidhahda infection, maxogaa i go'on, kaadida i balbalayso, waxaas kulli maxaa keenaya? Waa biyo yari. Qof energy cabi biyo ma cabi kara marka.
Sax. Then booska biyaha energy geliya.
Booski biyaha energy galay.
Sax.
Energygan waa addictive, qofka wuu baranay, iskama goyn kara. Waa sidii daroogada camal. Xilliyadii anaga aan naqaano soo korayn waxaa lagu yaqaanay soodha iyo waxaas waxaa cabi jiray dadka qayila, dhalinyarada qayishe iyo balowda lahaa lagu ogaan jiray, oo kuwaasna hal xabay cabi jireen.
Sax.
Waxaan hadda dhalinyaro inaan qaad cunayn arkaysa 10 xabo cunayo, 10 xabo cabaayo.
Sax. Sax.
Waxayna leeyihiin sokor badan, sokor aad u badan ayaa ku jirta.
Aaday u macaan tahay.
Cabitaamaha aaday u macaan yihiin. Waxaa kaloo ku jiro caffeine, coffee ayaa ku jiro. Caffeinekaas marka dhib badan ayuu keeni iyo sokorta nafteeda. Waxyaalaha ay keenaan waxaa ka mid ah cabsi fara badan. Maskaxiyan qofka wuxuu dareemi cabsi, anxiety, inuu aad iskugu nanax ayuu dareemi, hurdo la'aan fara badan. Maxaa yeele qofkan waa active, ada jirkan energy aad rabinaad xoog ku gelinaysaa, jirkiina waa inuu markaan waxa waaye compensate garay uu soo celiyay arrinta aydeed. Wuxuu active kaa dhigay marka habeen la joogo dharaad u malayn waa soo taaginta, habeenkii dhammaan waa fadhidaa meesha, ma hurdaysa.
Sax.
Wadnaha ayaa qofka aad u garaacmaya, sokor ayaa khatar loogu yahay. Marka cabitaamahaas dhib weyn ay ku hayaan. Cabitaan haddaa rabtid biyo cab,
Simple.
juice cidaada ku Qasa, fruit caadi Qasa. Cabitaan sokor marmar dhif haddaad cabaysa hal xaba isku yaree, ha isku badin, khatar ay leedahay.
Sax.
Kuwa ay cabaan waxaa ka mid ah oo dhehaysa magacyahooda lama sheegayo, waxa la yidhahda Baasuu iyo Predator iyo Steam iyo Sting kula dhahayo oo haraan ku sooreysan yahay iyo waxyaalo fara badan baa jiro cabitaamo.
Sax. Steam. Sax.
Dad baa ka ganacsada, kambuniyaal ayaa ka ganacsada.
Sax.
Wixiina lama celin karo, xaduudiyaha wada furan, maalin walbana alaab lama qaban kara xaduudka. Laakiin hadduu xiran yahay oo hal meel ay alaab ka soo gelayso, waa la kala ogaan lahaa oo meeshii ay alaabta lagu xajin lahaa.
Sax.
Suuqiyay gashay. Marka dhibkaas ayay dadka ku haysaa cabitaamaha fudfud, khatar caafimaadna way leeyihiin, ha la iska ilaaliyo.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Fariintaada ugu dambeysa ood reer Mandera u dirayso oona la xiriirta dhanka caafimaadka.
Waxaan u sheegayaa reer Mandheera, aniga waxaan ahay nin takhtar ah ee ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, qaybta public health aan horey ugu sheegay. Shaqaalo badan ayaa ila shaqeeya wasaaradda, aad iyo aad ay u shaqeeyaan, ay u dadaalaan, waana ku mahadsan yihiin shaqadaas ay qabanayaan. Wax dadka dhib badan ayay kala kulmaan bulshada markay shaqeynayaan, oo aflagaada ah, oo caay ah, oo jirdil ah, oo dadka in la dhibo ah. Saasoy tahay waa idin dulqaadanayaan, waa idin naxariisanayaan. Waxaa la rabaa marka inaad u hoggaansantaan sharciyada hogaaya public health oo kala wada, inaad ogaanta caafimaadkiinana inaad Ilaalisaan oo waxa maanta meeshaan aan inkaga sheegnay mar dambe ay nagu soo noqonin ayaa muhiim ah.
Sax.
Qofkana asaga ayaa ka mas'uul ah caafimaadkiisa. Markaad xanuunsato, adaa isu xanuunsatay, ma qofaad ka xanuunsatay?
Ma.
Male. Qof walba waxaa la rabaa marka caafimaadkiisa inuu hormariyo, wax walba ka hormariyo. Marka bulshada aadaan u salaamaya, aadaan ugu boorinaya oon u waaninaya. Waxaan rabaa arrinta ayada inay nagu soo noqonin mar dambo.
Sax.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waraysigan iyo Geesi Media sideed u aragtaa fursaddan? Waxaan rabnaa shaqaalaha caafimaad amaal inay ka faa'iidaystaan oo dadweynaha aan ku wacyigelino dhanka caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo channelkan Geesi Channel ee nimankan dhalinyarada ah ay hormuud ka yihiin, ay wadaan. Waxayna siiyeen platformkan aad u wanaagsan inaan dadka ku gaarsiino mesejadan muhiimka ah oo ay ugu faa'iideysanayaan bulshadii. Waa niman soo xilqaamay, marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaana u sheegayaa wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiirta anigoo kale ah, channelka wuxuu leeyahay qeyb caafimaad ah oo loogu talagalay arrimaha caafimaadka ee bulshada saameynaya in looga hadlo.
Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Yuusuf, xogta muhiimka aad nala wadaagtay. Waa barnaamijkan ujeedkiisa wuxuu ahaa in sida bulshada Mandheera loogu wacyigelin lahaa arrimaha la xiriira caafimaadka, nadaafadda iyo badqabka cuntada. Waxaan rajeynaya in fariintan ay gaarto ganacsatada, hooyooyinka iyo dhalinyarada si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada guud ahaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadee. Adigoo caafimaad qabo, waxaan kuu rajaynaynaa inaad barnaamijkan asxaabtaada aad la wadaagtid. Intaan ku kulmayno barnaamij midkan midkiisa la mid ah, waxaan kaaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.